Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda Puntland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Munaasabadan ayaa ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Mareykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Ciidamada boliiska Somalilandna waxa ay sheegeen inay qabteen rag weerar ku qaaday masaajid ku yaala magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas ayaa dhagax dhigay mashruuca cadceedda ku shaqeeya, leyrka cadceedda ku shaqeeya, kaas oo laga hirgeliyey garoonka magaalada Garowe. Wararka ka imanaya magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in magaaladaasi qadka internetka laga jaray kadib markii saaka shaqaqa halkaasi ay ka dhacday, iyadoo ciidamada federaalka Itoobiya ay la wareegeen inta badan goobaha muhiimka ee magaaladaasi ku yaala. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan, balse marka hore qadar xayeysiina. Warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxda Puntland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayey sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay markii la asaasay maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Munaasabadan ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Warkaasi waxay noo haysaa Xaliima Sacdiye Cabdulaahi Cali.
Munaasabadan oo loogu dabaaldegaya asaaska dowladda Puntland oo dhidibada loo taagay 1dii Agost 1998 ayaa waxaa ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ku-xigeenkiisa, labada gole ee wasiirada Puntland ee federaalka, isimada dhaqanka Puntland, hobolada Waaberi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ku hadlay afka isimada Puntland ayaa sheegay inay ummadda Soomaaliyeed ay deeqdo Soomaalinimo, islamarkaasina ra-iisul wasaare Kheyre uu joogo meel ka mida wadankiisa oo u dhaartay.
Haddii qabiil wax tarayo ama gobol wax tarayo ama reer wax tarayo, yaa meesha laga yiri qori keligii ma belbelo, la belbeli waa oo wax la qaban waa oo wax la noqon waa. Sidaa la adligeed waxaa la doonayaa oo aanu ku faraynaa inaanu doonayno Soomaalinimo, oo arrintu ay ka baxdo meesha ay caawa joogto oo ay noqoto tabaalla iscuskaday caynka waxaa loogu giijaayanaha isceshaday ciidankooda hawooji.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Cami ayaa sheegay inay Puntland tahay hooyada Soomaaliyeed, maadaamay dibudhiskii dalka wax badan ka qaadatay.
Waxaad ogaataan ciidamadii halkan kaga tegay qaarkood inay ku aasan yihiin madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaad ogaataan dhib badan iyo dhaqaalo badan, maskax nooc walba in ay runtii ku bixiyeen reer Puntland. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ma waxaad noo quuri weydeen oo weli dood gelinaysaan federaalka hooyadeed baanu? War waa nahay, waayo waxaan jeclaysanay ummad Soomaaliyeed oo isu timaada oo raadisa qarannimadii, karaamadii, cisigii iyo sharaftii Soomaaliya lahayd in la helo.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay intii xukuumaddiisu xilka haysay inuu dhisay kaabayaasha dhaqaalaha sida garoomo, dekado, wadooyin iyo dhammaystirka jaamacadda Maakhir iyo arrimo kale. Madaxweyne Gaas wuxuu sheegay Puntland marnaba inaysan gorgortan ka geli doonin xaaladda gobolka Sool oo qeyb ka mid a Somaliland gacanta ugu jira.
Puntland waxay intii muddo ahay u jeesatay inay xoojiso hay-adaha dawliga ah, amniga iyo in nolosha 40 milyan ee ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Puntland in aan noloshooda wax ka bedelo maalinba maalinta ka dambaysa. Si la eg waxaan xoojinay yagleelidda dib u hanashada qaranka Soomaaliyeed. Gobolka Sool midda siyaasadaysan ee dhulfidsiga ah ee lagula soo duulay Puntland aqbali mayso, waxaana difaacaysa. Waxaa xusid mudan maanta in shacabka reer Puntland ay muujiyeen midnimo iyo taageero qiiro leh oo lagu taageerayo walaalahood, ayna ugu horeyso midnimada shacabka reer Sool iyo Sanaag. Waxaa marar badan lagu celiyaa in midnimada Soomaaliyeed ay muqadas tahay. Waa dhab.
Laakiin runtu waxaa weeye, midnimadu muqadas noqon mayso inta kalmaqaska kala gooynta wata looga xushmad badan yahay kan calanka buluugga difaacaya geeliya. Waxaa nabad kasta oo ka dhalata gobolladaas asaas u ah in gobolka Sool iyo Sanaag taladiisa loo daayo shacabka iyo dhaqanka gobolladaas ku nool.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shacabkii madaxda Puntland ku ammaanay dowlad jacayl, midnimo, horumar dhaqaale, ilbax, ciribtirka burcadbadeed iyo la dagaalanka Daacish iyo Al-Shabaab. Kheyre wuxuu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacan ka geysan doonto la dagaalanka kooxahaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inay dagaalo, isbaaro, arrimo qabaa'ila Soomaaliya ay meel ku gaari weyda, loona baahan yahay wadajir in looga shaqeeyo midnimada waddanka Soomaaliya.
Reer Puntland iyo hooyada federaalkuba waxay noo soo dhoweeyeen sidii aan ugu mudnayn oo naloo soo dhoweyn lahaa. Dowladnimadu waa bulkeeti bulkeeti la kor saaray. Mid walba oo bulkeeti saarayna wuxuu qayb ka yahay taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin anigoo ku hadlaya magaciina. Waxaan la kulanay dad dhallinyaraha oo aada u fara badan oo aada u faraxsan. Waxaa u malaysaa Puntland qof weynba inaanu joogin oo qof walba dhalinyaro yahay. Jacaylka ay dowladnimada u qabaan shacabka reer Puntland iyo fahamka yar oo ay leeyihiin dadka dowladda federaal ku jira oo ay ka leeyihiin shacabkan aan soo aragnay. Waxaan leeyahay qof walba oo dowladda federaalka ka tirsan, kaalay imaaw Puntland si aad u dareentid jacayl dowladnimo. Waxaa muuqataa inaad diideen inay idin cabsiyaan Shabaab iyo Daacish. Waxaa muuqataa inaad la dagaalamaysaan. Annaguna waxaa waajib nagu ah inaan idin garab istaagno oon dagaalkaas qayb ka qaadano haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo bartay intaan joogay Puntland in boqorka ama boqorada, isimada iyo salaadiinta iyo odayaasha dhaqanku ay weli ku leeyihiin door weyn oo mug leh bulshada reer Puntland. Waa ku mahadsantihiin. Inteena kalena waxaan rajaynaynaa inaan idinka barano. Odayaashana waxaan leeyahay, faafiya waxaad halkan ku haystaan. Waxaan rabnaa inaan kulligeen ka wada shaqeyno nabadda, sababtoo ah haddii nabad la waayo, nolol waa la waayo. Waa inaan kulligeen ka wada shaqeynaa midnimada, waayo haddii midnimo la waayo, haybaddii Soomaaliyeed waa la waayo.
Puntland ayaa sanad walba u dabaaldegta xilligii dhidibada loo taagay. Xalmi Sacdiye Cabdulaahi, Somali Cable, Garowe.
Madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Mareykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, sida kusoo waramaya wariyahayaga magaalada Hargeysa, Khaalid Yuusuf.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan saacado socday la qaatay wafdi uu hogaaminayo safiirka dalka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Martin Dele. Intii kulankaasi socday waxaa labada dhinac ku lafagureen xaalada guud ee Geeska Afrika, colaadda muddooyinkii u dambeysay ka taagnay deegaanka Tukaraq ee gobolkaasi Sool iyo sidii nabad waarta looga dhali lahaa halkaasi. Sidoo kale intii kulankaasi socday waxaa lagu soo qaaday wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya sidii mar kale dib loogu bilaabi lahaa. Kulankani uu madaxweynuhu la qaatay wafdigan uu hogaaminayay safiirka dalka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, Master Martin Dele, ayaa waxaa ku wehelinayay madaxweynaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Doctor Sacad Cali Shire. Kulankaasi oo warbaahintu dibadka joog ka ahayd markii uu soo dhammaaday waxaa uga warbixiyey qodobadii kulankaasi ka soo baxay afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, waxaanu yidhi:
Qodobadii ay ka wada hadleen safiirka iyo madaxweynuhuna waxaa ka mid ahaa xaaladda xabad joojinta xiisadda ka taagan deegaanka Tukaraq ee gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay isla qaadaa dhigeen xiisadihii ugu dambeeyey ee halkaasi ay soo martay iyo sidoo kale iminka xaaladda xabad joojineed ay ku jirto. Waxaana uu madaxweynuhu u caddeeyey safiirka in Somaliland ay ka go-an tahay xabad joojinta deegaanka Tukaraq, iyadoo dalka Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda ay tahay, islamarkaana xuduudihii dalkani 70 kilomitir ay weli ka maqan tahay, balse ay Somaliland mar walba tixgelinayso nabadgelyo taama oo ka dhacda deegaankaasi.
Sidoo kale madaxweynaha iyo safiirku waxay ka wada hadleen in maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Tukaraq ku dhex maray ciidamada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland sidii la isugu celin lahaa, isla markaana xaaladda ama gargaarka bini'aadanimo ee dadweyne dadka deegaankaasi ay ugu furaan lahaayeen labada dhanba. Madaxweynaha Somaliland iyo safiirku waxay ka wada hadleen sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadaladii dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Soomaaliya ee muddooyinkii u dambeeyay hakadka ku jiray. Waxa uu safiirku madaxweynaha ku bogaadiyey hanaanka fiican iyo horumarka ka socda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena wuxuu ku majirtay doorashooyinkii u dambeeyey ee dalka ka dhacay, iyadoo dhowaana horaanta sanada 2019 doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada la filaya inay ka qabsoomaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu madaxweynuhu safiirka u sheegay in ka dal ahaan ay ka qayb qaataan geediga dimuqraadiyadda Somaliland, ayna qayb libaax ayna gacan weyn ka geystaan doorashooyinka horaanta sanada 2019 la filayo inay ka qabsoomaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Muddooyinkii u dambeeyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu qaabilayay wufuud iyo safiiro kala duwan oo ka socda dalalka caalamka iyo wadamada jaarka, kuwaasoo ujeedada kulamadooda iyo safarada ay ku yimanayeen Somalilandna ay salka ku hayso siyaasadda horumarsan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isla markaana xidhiidhada qotada dheer iyo adkeynta xidhiidhada ka dhexeeya Somaliland iyo dalalka kale sidii ay hore ugu sii socon lahaayeen.
Waa Khaalid Fantastic, Somali Cable, Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka warbixiyey socdaalkiisii Puntland uu ku joogay maalmahan mar uu ka dhoofiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, sidoo kusoo waramaya waryahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdigiisa oo u badnaa golihiisa xukuumadda ayaa muddo toddobaad ah ku sugnaa Puntland, waxaana garoonka diyaaradaha ee Garowe ku sagootiyey madaxda ugu sareysa Puntland, golayaasha kala duwan ee xukuumadda iyo baarlamaanka iyo saraakiil kala duwan. Shir jaraa'id oo ay si wada jira garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ugu wada qabteen madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa ugu horeyn kelmado sagootina ka jeediyey madaxweynaha Puntland.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo muddo usbuuc ah booqasho ku joogay Puntland, meelo badan tegay, soo kormeeray, halkaan aan ku qabanay shirkii wadajirka ee golaha wasiirada oo runtaas leeyahay wax badan oo isdhaafsi macluumaadka iyo iska warqabka dowladda federaalka iyo dowladda Puntland lagu lafagurayay wada shaqeynta hay-adaha dowliga ee heer gobol iyo heer federaal. Waxaan rajaynaynaa in booqashada ra-iisul wasaaruhu ay wax badan kusoo kordhin doonto geedi socodka dowladnimada iyo nabadda Soomaaliya. Insha Allahu, ra-iisul wasaare, farxad baan kugu sogootiyeynaa.
Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre oo ka mahad celiyey soo dhoweyntii loogu sameeyey Puntland ayaa ku celiyey in isaga iyo xukuumaddiisu ay marar badan kusoo laaban doonaan deegaamada Puntland.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa fahamka dowladnimada iyo xilkasnimada. Waxaan idinkaga mahad celinayaa shirkii taariikhiga ahaa ee markii ugu horreysay siyaasadda Soomaaliya dhacay, oo ahay in dowlad goboleedka Puntland iyo golaha wasiirada wasiiradoodu ay wada shiraan, iyadoo taariikhda Soomaaliya aan golaha wasiirada shirarkooda dalka magaalada Muqdisho banaankeeda aan lagu qaban jirin. Kismaayo waxaan ku qabannay mid, laakiin halkan waxaan ku qabannay mid qabashada ka sokoona waxaan la shirnay golihii wasiirada Puntland. Dhaqan aan rabno hadda inaan sii faafino oon aaminsanahay inuu dowladnimada dardar gelinayo. Halkan waxaan ka noqonaynaa annagoo aada u faraxsan. Waxaan nimid annagoo faraxsan, iyadoo farxaddeenni laba jibaaratay ayaan noqonaynaa. Waxaan u malaynayaa in aniga iyo golaha wasiirada wax badan aan kusoo noqnoqon doono, marka qolalku ha iska sii diyaarsanaadaan, sababtoo ah meeshan annaga indhahana waa noogu furmeen, waxyaabo badan oo dhiirigelinahna waan kala noqonaynaa. Waxa iigu weyn hadda oon la noqonayo waxay tahay mas-uuliyaddii ayaa igu sii cuslaatay marka aan imid Puntland, markaan arkay rabitaanka shacabka Puntland, markaan arkay hamiga ay dowladnimada u qabaan, markaan arkay soomaalinimadu meesha ay ka joogto, markaan arkay sida ay Rabaan mar uun in karaamadooda ay soo laabato. Aniga iyo adiga, madaxweyne, cid walboo Soomaaliyeed oo kale, waxaa nagu waajiba shaqadii aan wadnay inaan sii dardar gelin. Ugu dambeyn, in aan ku soo aadnay xafladdii 20 guurada Puntland oo golaha wasiirada ay ka wada qayb galeen, iyaduna waa wax taariikh ah, waana idinkaga mahad celinaynaa. Raggii iyo dumarkii, wiilashii iyo gabdhihii, hooyooyinkii iyo aabbihii, shacab iyo madax, dadkii dariiqa noo soo istaagay oo na soo dhoweeyey iyagoo naga fiirinaya rabitaanka ay dowladnimadu u qabaan, waxaan leeyahay waxaan idinkaga tegay khayr iyo barwaaqo. Abaal weynna waa idiin haynaa, waana idinku soo laalaban doonaa.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Hantidhowraha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa ku eedeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya inuu geysto ku-tagrifal awoodeed oo aan hore Soomaaliya uga dhicin. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii saaka shaqaaqa ay ka dhacday wasaaradda arrimaha dibadda, halkaas oo ay tageen ciidamo biliis oo waday warqad la doonaya in lagu soo xidho wasiirka, waxaana ka hor yimid, sida la sheegaya, qaar ka mid ilaalada wasaaraddaasi. Wararkii u dambeeyey waxaa inoo haya waryahayaga magaalada Muqdisho, Cabdiraxiin Caylaawe.
Hantidhowraha guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali Afgooye ayaa sheegay in 4-tii Abriil ee sanadkan ay galdacwadeed ka dhan ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliya ay u gudbiyeen xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka, taasoo la xiriirtay ku takrifal hanti qaran. Hantidhowruhu wuxuu sheegay in wasiir ku-xigeenka uu sameeyey ku takrifal awoodeed oo aan dalka horey uga dhicin.
Case la xiriira mas-uul Soomaaliyeed oo ku xadgudbay shuruucda maamulka maaliyadda iyo maamulka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, oo taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii Abril 2018 aan u soo gudbinay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Mas-uulkaas oo uu magaciisu yahay Mudane Mukhtaar Mahad Daa'uud ayaa sameeyey ku takrifal aanan weli waddankaanu ka dhicin, isagoo ku xadgudbay, sidaan hore u sheegay, shuruucda u degsan maamulka maaliyadda, khaasatan dakhliga waddanka u soo xaroodo iyo sida loo maamulo, iyo midka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, sida aynu u shaqayno unula mucaamiltanno hay-adaha dowladda. Sidaad la socotaan, la dagaalanka musuqa, ku xadgudubka hantida ummadda waa mid ka dhan ah labadan xafiis, xafiiska hantidhowrka, xafiiska xeer ilaaliyaha, waana mid madaxdii sare ee waddankana ay taabteen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha labadoodaba. Sidaa awgeed kayskan waxaan soo gudbinay taariikhdu markay ahayd 4-ta bishii Abril 2018. La dagaalanka musuqa, lunsashada hantida qaranka iyo ku takrifalka shuruucda dalka u degsan waa mid aan marnaba loo dulqaadan doonin haddii Alla idmo.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa sheegay in maxkamad awood u leh loo gudbin doono kiiska wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Mukhtaar Mahad Daa'uud.
Muddadaas 4ta bilood ah oo uu xafiisku gacanta ku hayayna waxa uu ku sameynayay baaris iyo dib u habeyn ayuu ku mashquulsanaa xafiisku. Sidaa darteed waxaa u soo baxay xafiiska waxyaabaha uu hantidhowrku u soo gudbiyey xafiiska xeraaliyaha guud ee qaranka in ay tihiin waxyaabo ay ka dhalan karaan faldembiyeed, ayna ka dhasheen faldembiyeed, faldembiyeedyadaas oo ku xusan sida uu qabo sharcigu, sharci number 5 soo baxay 1962-dii, qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 250 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 251 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 255 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, dhammaantoodna ka wada hadlaya ku xadgudub xatooyo xoolo dadweyne, ku xadgudub awood xafiiseed, ku danaysi shakhsiyadeed howlo xafiis iyo diidid howlqabasho xafiiseed. Sidoo kale waxa uu ku xadgudbay sharci lambar 317 ee asagana ah sharciga maaliyadda ee dalka. Sidoo kale wuxuu ku xadgudbay sharci nambar 34 ee asna soo baxay 1972-dii. Sidoo kale wuxuu sidaa darteed oo ah sharciga hantidhowrka lagu dhisay. Sidaa darteed xafiisku markuu baaris ku sameeyey waxaa u caddaatay Inay jiraan waxyaabaha uu soo gudbiyey iyo faldambiyeedyada lagu soo gudbiyey Hantidhowrka Qaranka uu soo gudbiyey. Baaris kadibna xafiisku wuxuu u gudbiyey Maxkamadda Gobolka Banaadir oo ah maxkamadda awoodda u leh.
Hadalka hantidhowraha iyo xeer ilaaliyaha ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo maanta ciidamada booliiska ay isku dayeen inay xiraan wasiir ku-xigeenka, walow taasi aysan suurtagelin. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen rag weerar ka geystay masaajid ku yaala magaalada Hargeysa. Warkan waxaa inoo haya Faysal Fifa.
Shirkoodan jir ay wadajirka ugu qabteen xarunta guud ee taliska ciidanka booliiska ku leeyihin gudaha Hargeysa, taliya xigeenka ciidanka booliiska Somaliland sareeyo guud Cabdiraxmaan Liibaan Foox iyo sidoo kale afhayeenka guud ee ciidanka booliiska Somaliland Faysal Xiis Cilmi ayaa waxay ku soo bandhigeen maxaabiis ay ku soo qabteen howlgal ay fuliyeen ciidanka booliisku habeennimadkii xalay ahaa, kadib markii weerar ay ku qaadeen dhallinyaradaasi mid ka mida masaajidada ku yaala gudaha Hargeysa.
Bilaabeen kooxahaas dhallinyarada oo tamar darani inay masaajidada galaan, kuwaasoo xalay galay masaajid ku yaala xaafadda Sheekh Nuur, dab la taagay abaara 8-dii habeenimo. Isla markiibana ciidanka bilaysku ay ka howlgaleen, waxaana gacanta lagu soo dhigay dhammaan eedaysanayaashii hawshaa galay ama falkaa galay, waana kuwan hortiina fadhiya. Wax laysu qarinaya oo dambe ma jirto. Kii tuuga iyo kii wax kasta ee qarankan ku sameeya halkaasaanu soo taagaynaa, waanu ka duubaynaa. Waxaa kale oo jira gaadiid ka mida gaadiidka fijista, maaha dhammaantoodii, oo lagu sameeyo falal dhaqan xumo ah, taasoo ay ciidanka bilaysku tallaabo ka qaadayaan ciddii lagu qabto.
Ciidanka booliisku waxay howlgallada ku bartilmaamaysanayaan dhallinyarada kooxaha ah ee qaswadayaasha ka ah oo markii magaalada looga adkaaday masaajidkay weeraraya. Dhallinyaradaas qaswayaasha ahi waxay la yimaadeen taba cusub oo aynaan hore u arag. Masaajidada ayay weerarayaan, waxay ku weerarayaan tooshkaas oo aad arkayso. Halkaas waa laga jaajgaraynayaa, halkaa moobilkaa la gelinayaa, halkaa waa laga daarayaa, waa laastar dadka indhaha ay kaga qabanayaan, indhihiiba qofkii khalkhal bay gelinayaan. Qofkiiba indhihiisii halis buu ku jiraa, waa indhabeelayaaba. Waxay kaloo ku weerarayaan faashash, waxay kaloo ku weerarayaan faashash. Waxay dadkaa masaajidada ku cibaadaysanaya ee Ilaah cibaadaysanaya ee Ilaahooda baryaya waxay kaga qaadayaan moobilada qaaliga ay sitaan. Dhallinyaradaasi waxay la baxeen magacyo khatar ku ah nabadgelyada guud ee dalka. Ciidanka booliisku waxay dhalinyarada aad soo qabateen saa arkayseen waxay ka soo qaadeen masaajidka alaabtii ay ka carareen oo ah shaatigii, dacaskii, wadinkaa arkaya waa wixii maraq muujinta loo hayay iyo maskaraatigaas oo ah kii ay indhaha gashanayeen, iyagoo ujeeddadu ay tahay inaan la fahmin. Yacni waa falal burcadnimo ah oo aynaan weligan hore u arag. Falkaasi wuxuu dhacay xalay oo ay bishu ahayd 3 bishii sideedaad, gooray saacaddu ahayd 8-dii habeennimo. Isla 10-kii habeennimona waa la soo qabtay. Halkaas waxaa ka cad ciidanka booliisku si ay heegan ugu yihiin shaqada qaranka ee loo egmaday, si ay heegan ugu yihiin adkaynta iyo nabadgelyada dalkooda Somaliland. Siduu hore u sheegay taliya ku-xigeenka ciidanka booliisku Sare Guuta Cabdiraxmaan, toddobaadle kasta waxaan ummadda Somaliland usoo bandhigi doonaa wixii ay ciidanka booliisku qabteen, wixii taba cusuba ee aanu aragnay sida tanoo kale. Iyo ugu dambayntii, taliska ciidanka booliisku wuxuu dadweynaha reer Somaliland uga mahad celinayaa had iyo jeer sida wanaagsan ee mugga leh ee ay habeenay maalinba ula shaqeeyaan. Waxaanse leenahay shacabka reer Somaliland, waar ubadkiina ilaashada oo meeshay tegayaan ogaada. Hadhow iyadaanna odhanin inankaygii iskuul buu ka soo baxay iyo wuu tukanaya masaajid buu ka soo baxay. Waar masaajidkii waa la iskugu galay oo budhcad baa weeraraysa oo annagaa soo qabanay oo idinkaa arkaya. Annagaa hadhow han odhanina inankayga masaajid buu ka soo baxay. Wataa masaajidkii ay weerarayaan ee ay dadkii cibaadaysanaya moobilada ka qaadayaan.
Sidoo kale waxay saraakiishu hoosta ka xariiqeen xilligan inay ku raad joogaan dad ay tilmaameen in gaadiidka ay xadayaan islamarkaana kaxaysanayaan oo gudaha Hargeysa si weyn muddooyinkii laga soo gudbay ugu soo badanaya. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas ayaa dhagax dhigay mashruuc leerka cadceedda ku shaqeeya, kaas oo laga hirgelinayo garoonka magaalada Garowe sida casriga loo dhisay.
Sidoo kusoo waramaya waryahayaga deegaanada Puntland inoo jooga, Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Mashruuca nalaynta ah oo ay si wada jira u dhagax dhigeen madaxda ugu sarreysa Puntland, madaxda wasaaradda duulista hawada iyo garoomada iyo maamulka garoonka ayaa waxaa looga faa'iideysan doonaa iftiinka garoonka xilliyada habeenkiia. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda mashruuca kan iyo sida looga faa'iideysan doono.
Waxaanu halkan maanta aynu dhagax dhigaynaa mashruuc yar oo nalayna oo airportka Garowe. Tani waa hordhicii. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa inaanu maanta intaas nalalkaas oo 120 meelahaas aanu maxay tahay maanta aynu dhagax dhigayno. Waxaa loogu talagalay, sidaa agaasimuhu sheegay, inaanu ay ifiyaan baarkinka iyo waddadaa dheer iyo meelihii kale ee maxay tahay ay noo gaari karto.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dhagax dhigay nalaynta lagu sameynayo garoonka diyaaradaha ee Garowe ayaa soo dhaweeyey cid kasta oo ka qayb qaadanaysa horumarka Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya.
Dabcan garoonkii cusbaa oo la dhisay waxaa weeye qurxintiisii, hagaajintiisii, inuu garoonku u noqdo garoon u eg garoomada caalamiga ah ee la mid ah, dhiraysan, nalal leh iyo iftiin wanaagsan. Meel garoonka laga soo degayo waa meesha laga daalacanayo dalka. Pictureka runtaa waxaa bixinaya qofku markuu yimaado meeshu kasoo degaya weeye. Waxaan rabnaa marka garoonka caasimadda weeye inuu qurxoonaado, wanaagsanaado, dhanna leeyahay, jidad fiican leeyahay, jardiinooyin fiican leeyahay. Ciddii marka kastoo ka qayb qaadata barnaamijka iyada ah horumarinta garoomada, gaar ahaan kan Garoowe hadda caasimadda dalka, aad bay mahadsan yihiin.
Cabdirashiid Bashiir, wararka Somali Cable, Garowe.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa ku eedeeyey madaxweynihii hore ee Somaliland iyo xukuumaddiisa inay geysteen musuq maasuq xoog leh. Faysal Fifa ayaa warbixintaasi inoo haya.
Waraysigan gaarka ee telefishinka Somali Cable uu ku siinayay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Xoog, waa mudane ka tirsan golaha wakiilada, islamarkaana xilligana gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada, oo xilliga aan booqanin ku guda jiray shaqa maalmeedka caadiga ee guddigaasi qabtaan kana soconaysa xafiiska u gaarka guddigaasi ee ka dhex binaysan xarunta aqalka baarlamaanka, ayaa waxa uu si weyn u naqdiyey warbixin dhowaan ay soo saareen xubnaha guddi hoosaadka u qaabisan golaha wakiilada dhanka dabagalka musuq maasuqa, kaasi oo ay tilmaameen in la geystay musuq maasuq baahsan oo ay ku soo ururiyeen, siday hadalkooda u dhigeen, xubno ka mida golihii wasiirada ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo. Waxaanu xildhibaanku tilmaamay in keliya aanay xubnahaasi ku koobnayn musuq maasuqa dhacay, waa sida hadalkiisa u dhigay. Waxaanu hadalkiisa ku bilaabay sidan.
Weriye Faysal Fifa, aad baad u mahadsan tahay inaad igu soo booqato xafiiskayga guddiga arrimaha bulshada, guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha wakiilada. Guddoomiyaha guddiga baadhista hantida qaranka, dhowrista hantida qaranka iyo dabagalka musuq maasuqa golaha wakiiladu wuu ku mahadsan yahay inuu wuxuun bal sheego. Cid wax sheegtay horta maanaan arag inay ahayd narrow report, mid kooban oo dhuuban oo focus ku ah ama leyrka ku shiday oo qura laba wasiir oo ah very low level ministers. Sababtoo ah maxay? Dee ministeradu waxay kala leeyihiin L A B, wasaaraduhu waa wasaaradaha eeda B da. Marka wasaaradihii waaweynaa iyo sida wasiirka madaxtooyada ee aynu ogeyn inuu wasaaraddii madaxtooyada isagu Maxamuud Xaashi Cabdi, Maxamuud Xaashi ayuu ahaa ninkaa odayga ah, wuxuu ahaa dee ninka ku takrifalayay awoodda madaxweynaha. Ee annaga intuu na soo hor yimi warbixin naga siiyey dekedii Berbera ee yidhi lama iibin karo, dowlad kale lama soo gelin karo, 5ta sane ugu horeysa lama taaban karo. Yani waa og warbixintu halkaa naga siiyey, cajaladii waa lahaya, ee afka madaxweynaha ku hadli jiray ee baawarka madaxweynaha isticmaali jiray ninka ayaa horta diray wasiiradan amriyey. Madaxweynuhuna isaga ayuu u igmado. Madaxweynuhuna eedoo dhan madaxweynihii hore Axmed Silaanyo haddii eedda wasiiradiisa la eedeynayo isaga ayaa eedda in laga bilaabo ay tahay. Waxaa kaloo jira laba ninoo dilaalina oo u banbaxay dhaxal wareejinta hantida qaranka ee Somaliland. Waxaan idiin sheegayaa maanta markaan waxaan leeyahay, isagoo ku mahadsan guddoomiyaha baadhista hantida qaranka iyo dabagalka musuqmaasuq inuu wuxuun bal sheego, haddana Dee adeer, waxa weeyaan inaad dad kuwa waaweyn ka soo baqato maaha oo aad ka yar ku soo cararto ee low levelka ee amarka la siiyey inaad kusoo noqoto maaha. Waxa weeye madaxweyne Siilaanyo ayaa wax alla wixii mas-uuliyada wasiiradu isaga ayay culayska ka qaadaan. Wasiir wuxuu ka yimi walaa taziru waasiratun wisra ukhra, ninka culayska ka qaada madaxweynaha ee uu igmado ee gacanyaraha u ah. Wax alla wuxuu wasiir sameeyo, wasiirka waxaa loo qabanayaa madaxweynaha. Madaxweynuhuna wasiir Maxamuud Xaashi buu isna igmaday oo yidhi wasiirada maamul. Mar walba wasiir xaafadooda ah ayuu madaxweynuhu igman jiray. Wasiirkana waxaa lagu sheegi jiray wasiirka koobaad. Wasiirka koobaad macnaheedu waxa weeye oo madaxweyne afkiisa maalin shir lagu qabtay meel ka soo baxday wasiirka koobaad. Wasiirka koobaad macnaheedu waxa weeyaan waa prime minister. Prime minister aan sharciyeysnayn ninkii ahaa muxuu sheegi waaye Naasir Cashir? Muxuu sheegi waaye wasiirka arrimaha dibadda Sacad Cali Shire? Muxuu sheegi waaye baashaha furtay xafiiska trade office, Somaliland Trade Office, ee xafiiska ganacsiga, halkii la odhan lahaa safaarad ama la odhan lahaa commission ama la odhan lahaa liaison office, ayaa waxaa la yidhi waa xafiiska. Marka waa dilaal sidiisii ah oo trade officer. Marka anigu waxaan leeyahay, waar ha ka warwareegi Naasirow meesha amarka bixisay ee waxaan la sheegayso. Waxaa maqanina 300,000 iyo afar waxaa maaha adeer, waxaa maqan billions. Meeshii ay qabteen sheeg oo ka daba tag oo baadh.
Xildhibaanku waxuu sidoo kale ka digay in caburin lagu sameeyo saxaafadda Somaliland.
Saxaafadda madaxa bannaana waa in loo ogolaa inay hawsheeda qabsato. Waa dhadhaarka afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Si aan hor istaag lahayn waxaan codsanaynaa in saxaafadda loogu ogolaado. Waa ceeb weeyaan, ma aha cadowga bulshada maaha, waa nasteexa bulshada. Bulshaday warar dheeli tiran oo tafatiran oo ay soo baadheen bay sameeyaan. Investigative journalism bay sameeyaan, baaris bay sameeyaan, dadkay waraystaan. Wanaan laga horjoogsan sidii dhacday looga horjoogsaday Mansoor Hotel.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxaa kusoo badanaya muddooyinkii u dambeeyey dadka ajnabiga oo aada u fara badan, waxaana arrintan cabasho ka muujinaya dadka deegaanka. Qowmiyadaha Oromada iyo Etoobiya ka yimaada ayaa ugu badan dadka magaaladaasi yimaada. Warkaas waxaynu hayaa waryahayaga magaaladaasi Maxamed Axmed Cagmadhige.
Waxaa sanadihii ugu dambeeyey kusoo qulquliyey dalka Soomaaliya ajaanib tiro badan, kuwaasoo intooda badan sharci darro kusoo gelayey deegaanada Soomaalida. Ajaanibtaasi ayaa inta badan waxay ka yimaadaan wadamada dariska laha Soomaaliya, gaar ahaan waddanka Etoobiya. Waxay dadkaasi markay soo galaan deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ay degaan meelaha ku habbooneyn nolosha dadka bini'aadamkaa, taas oo ay cabasho ka muujiyeen dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso. Waxaan u kuurgallay dadkaasi xaaladda ay ku nool yihiin. Inta badan waxay ka yimaadeen waddanka Etoobiya, waxayna isugu jiraan qowmiyadaha kala duwan ee ku dhaqan dalka Etoobiya. Dadkaas ayaa inta badan waxay waddankoodii uga soo haajiraan nolol xumo, sida ay sheegeen, waxayna inta badan u tahriibaan wadamada deriska laha dalka Soomaaliya, sida waddanka Yeman iyo Sacuudi Carabiya, taasoo sheegeen inay ka raadinayaan nolol ka duwan tii ay ku noolaayeen markii hore. Dadkan ayaa waxay isugu jiraan dhallinyaro, rag, haween iyo weliba waayeel. Waa kuwan qaar ka mida bulshada magaalada Boosaaso oo ka hadlaya arrimahaasi. Waxaanu la taaganahay qaar ka mida mas-uuliyiinta gobolka Gardafuul, isuduwaha wasaaradda dastuurka ee arrimaha federaalka ee Puntland. Ugu horreyntii ku soo dhawow TV-ga caalamiga Somali Cable.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeyaan, anigu waxaan ahay isuduwihii gobolka Gardafuul ee dastuurka ee federaalismka. Isla markaa magacayga Maxamuud Maxamed Ciise la yidhaahdaa. Isla markaasna waxa weeyaan dhibaatada ka jidha Boosaaso waxa weeyaan iyaga oo waxa weeyaan meel walba ay tuunsan yihiin Oromadii iyo Itoobiyaankii, waddankiina waxa weeyaan ka dhigay wax aan la garanhayn oo waxa weeyaan hadday noqoto dhinaca nadaafadda, hadday noqoto dhinaca waxa weeyaan caafimaadka, hadday noqoto dhinaca biyaha, gidaaradayba intay iska seexdaan caagadihii jiimada ahaabay kaadidii intay ku shubeen waxay dhigayaan gidaaradii. Isla markaa waxaanu ka codsanaynaa dowladda Puntland in ay guryo ama meelo ama kaamam ama waxyaalo meelo kaleeto loo sameeyo si looga nadaafaddaas iyo waxa weeyaan caafimaadkaas iyo hawshaas ay loo helo.
Waxaan rabnaa in kaaman loo sameeyo magaalada dhexdeeda, laga ururiyo caagada jiima ah. Xataa beenku idiin sheegi maayo, wallaahi waxaan soo maray maantay iyo shalay, waxa weeya si toosa cudurrada loo kala qaadaya. Haddaan hawshaa laga qaban dowladda Puntland, qolada caafimaadka, qolada ciidamada, waxaanu u sheegaynaa in ay siiso kaama gooniya oo ka ururiso magaalada dhexdeeda.
Walaal, waa dhowahay. Magacaygu waa Maxamed Cabdisanaan Yuusuf. Waxa weeyaan, markaan ka hadlo arrimaha dadka soo galootiga ajnabiga ah ay ku hayaan gaar ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland, waxa weeye wallaahi dhibaato aad u badan bay ku hayaan. Iyaguna waa ku dhiban yihiin, dadka reer Puntlandna waa ku dhiban yihiin. Khaasatan meelahay aad u saamaysay waxaa ka mid ah magaalada Boosaaso, xaafado ka mid ah marka aad tagtid, nadaafad xumada ka jirta, dhibaatada ka jirta, amni darrada ka jirta iyo siday dadku ugu dhibaataysan yihiin, dadka deegaanka iyaga laftigooda siday ugu dhibaataysan yihiin. Marka waa arrin u baahan xal in laga gaaro ama dowladdu ay ka gaarto ama dee sidii kaloo loo maareyn karo in loo maareeyo ayaa qurux badan, laakiin dadka dhibtooda waa wax iska cado muuqato weeyaan.
Run ahaantii dadkan soo gelay magaalada Oromada, runtii haddaan naga ganacsatada wax faa'iido aanu ku aragnaa ma jiro. Runtii waxaan maaragtay dee qaabdarra ahayn iyo tayo xumada magaalada iyo caafimaadka iyo xagga maaragtay seexa xumada magaalada waxaan kuma aragno. Ganacsi ma leh, wax kale ma leh. Adigu arrimo tahriib oo tahriibtuna dee maaragtay waa waxyaalaha maaragtay foolxumada iyo maaragtay aan qaabka daran bay ka mid tahay.
Oromada dalka iska soo gelaysa, dowladda Puntland, waddanka Puntland deegaanadana soo gelaysa, Oromada anigu waxaan arkaa in sharci darro lagu soo deynayo, inay khalkhalna ku hayso, inayna ku hayso nadaafad xumo, inayna ku hayso maxaa ahayd ku baarayn. In waxaan jeclaan lahaa in Oromada la joojaa.
Waa Maxamed Axmed Salaad Cagta Xaajiga, TV-ga caalamiga Sob Cable, magaalada Boosaaso.
Siyaasi Cali Cantar oo ka mid ah hogaanka xisbiga Wadani ee mucaaradka ee Somaliland ayaa sheegay in dib haween xisbigaasi iminka lagu sameynayo si uu isugu diyaariyo doorashada dambe ee Somaliland. Markaas waxaa inoo hayaa Faysal Fifa.
Waraysigan gaarka ee telefishinka Somali Cable uu ku siinayay gudaha Hargeysa siyaasi Cali Axmed Cantar oo ka mid ah hogaanka sare xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxa uu shaaciyey in xilligan xisbigoodu ay wadaan qorshe ku aadan dib u habaynta xisbiga si uu isugu diyaariyay doorashooyinka dambe, isagoona hoosta ka xariiqay in khaladaadkii doorashada ee xisbiga gudihiisa ka dhacay la sixi doono.
Inta maxaa ahaydee ka hadhay shirweynihii xusbiga ilaa 9 bilood ba ka harsan qiyaasihii. Waxa weeye shirweynahaasi markuu bilaabmo waanu badanaynaa wax allaaleya wixii arrin ahaa iyo wixii sidii loo kala sarreeyey iyo si kastaba waxbaanu ka bedelaynaa. Siyaasaddii guudna waxbaanu ka bedelaynaa xusbiga. Xusbiga waxaanu doonaynaa inaanu dub isna u saxno, waayo sababta khaladaadku ma ahayn khaladaad commissionka oo keliya nagaga yimi. Khaladaadku waxa weye qaar aanu anagu lahayn baa jirta, kuwii aanu lahaynna waanu xalilaynaa, godololooyinkaygiina waanu haynaa, waananu awdeynaa.
Cali Cantar ayaa mar kale ku celiyey go'aanka xisbigoodu ka taagan yahay xubnaha komishanka doorashooyinka ee xilligan jooga.
Waxa weeye doorashadu inay dhacdo wakhtigeeda ay ku dhacdo waanu jecelnahay xusbi ahaan, laakiin dhowr bilood ka hor baanu sheegnay oon nidhi annagu ma ogolin commissionkaasi inuu mar dambe noo qaado gar noo noqo, inuu noo noqona ma doonayno. Commissionkana xaq baanu leenahay inaanu durno, waxaanu ku durnayna waa wax cad. Hase ahaatee madaxweynuhu naga dhegeysan waaye. Arrintaas oo suurto gasha mooyaane annagu doorasho aanu gelayna haddaanu nahay Waddani ma jirto. Laakiin haddii ay arrintaasi dhammaato markiiba waanu gelaynaa doorashada.
Dowladda Jabuuti ay ugu baaqay in Somaliland ay u aqoonsato dal iskeed u taagan, si buu yidhi ay isaga kaashadaan isbedelada ka soconaya mandaqada geeska.
Jabuuti waa dad walaaladeenna. Haddii ay ishayaan Eritrea, hadday cid kale ishayaanba, heshiis dhowna waynu lena, walaalaynu nahay. Waxa weeye haddii ayna ictiraafto hiiliyahooba waanu garab taagnaanaynaa oo cid naga lehi ma jirto. Dhibaatada Jabuuti ku dhacda waa mid annaga nagu dhacday.
Iyadoo keliya xilligan wakhti kooban ka harsan tahay xilligii loo qoondiyey qarsoomidda shirweynihii xisbiga Wadani, ayaan mar kale weydiiyey siyaasi Cali Cantar dhankiisa inay xilligan ka go'an tahay inuu iska soo dhex sharxo isla shirkaasi.
Waan ku shaacin doonaa oo hankaygu maaha halkan inaan joogo, wakhtigeedaanaan sheegi doonaa haddii Ilahay idhaahdo.
Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ayuu xilligan ku sifeeyey inay tahay mid hoosudhac xoogani ku yimi, islamarkaana u baahan in dib u habayn lagula jaan qaadayo isbeddelka mandaqadda loo baahan yahay in xilligan Somaliland samayso.
Feejignaan badan in loo yeesho, waayo mandaqadda siyaasadaheedii wuu isbedelay iminka, si xooga buu isu bedelay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya aad buu u shaqaynayaa. Waxalaale wixii colaada uu lahaa oo dhan buu doonayaa dalka ku lahaa inuu soo afjaro.
Colaadda Etoobiya oo dhan inuu soo afjaro, ciddii ay wax isku khilaafeenba inuu soo afjaro. Waxaa kaloo gacmaha kula jira Carab baa gacmaha kula jirta iyaduna, waxaa gacmaha kula jira Yurub baa gacmaha kula jirta. Waa siyaasado kuwa adduunka guud ay wada samaynayaan iyo halkanba ay mandaqadaba ay wada samaynayaan. Waxa weeye iminka waxaa loo soo jeedistay dagaal dhaqaale. Dagaalka dhaqaale inaynu meel ku salaysnaano weeye. Waxaanad moodaa arrimaheena dabaddu inaanay shaqayn completely. Wuxuu ka shaqeeya waxaad moodaa inuu yahay wakiil DP World ay dhigatay meesha. Markuu hadlayo wasiirku wuxuu ka hadlaa DP World keliguu ka hadla, waana laga qurux badan yahay waxaas ee inuu ka hadlo weeye arrimaha jira iyo waxa socda mandaqada iyo waxa adduunka socda inuu la jaan qaado oo uu ka hadlo. Marka waynu ka seexanay halkii arrimaha dabadda.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Iskuulka Novel Academy ee magaalada Nairobi ayaa xaflad xiritaan iskuulkaasi lagu sameynayay ku qabtay magaaladaasi, siduu kusoo waramaya waryahayaga Cabdulaahi Jaamac.
Xafladan oo ahayd mid lagu soo xirayay iskuulka Novel Academy School oo lagu dhigto culuumta maadiga iyo diinigaba, islamarkaana ay wax ku bartaan arday aada u fara badan, ayaa waxa ay ka dhacday xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi. Xafladan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay dowladda Kenya, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, ardayda ayaa goobta kusoo bandhigay casharadii ay iskuulka ka dhigteen, iyagoo marba koox koox u imanayay goobta. Qaar ka mida waalidiintii kasoo qaybgalay xafladda xiritaanka iskuulka ayaa iyagu sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin heerka aqooneed ee caruurtooda taagan yihiin.
Waxaynu aragnaa productionka lasoo saaray oo runtii aad iyo aad muhiim u ah in ardada halkan quruxda badan luqadaha kala duwan ku hadlaysay oo runtii Islamic educationka oo aada ugu sarreeyey. Waxaynu mudannahay haddaynu waalidiinta nahay inaynu u mahad celino marka hore waalidka iyo macallimiinta. Ka waalid ahaan waxaa runtii rabaa inaan soo jeediyo inaynu aada uga warhayno carruurteenna maxay qabanayaan iskuulkii marka la geeyo. Keliya inaan faraha laga qaadin, inay isku daydaan waalidiintu in iskuulka xiriir joogtaa la sameeyaan.
So one of the most important thing that the school has taught my son is the deen.
Arrinta ugu muhiimsan ee iskuulkan uu baray cunugayga waa diinta Islaamka, waana sababta aan u jeclahay iskuulkan, maxaa yeelay waxay ku dadaalaan baridda diinta Islaamka, waana arrinta nolosheenna oo dhan muhiimka u ah. Maamulaha iskuulka Maxamed Canshuur ayaa ugu dambeyntii ka warbixiyey muhiimadda xafladan lagu soo xirayay iskuulka, wuxuuna sidoo kale sheegay xilliga la furi doono iskuulka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa xafladda aan ugu talagalnay inaan ku xirna fatrada labaad ee iskoolka 2018. Xafladdan waxaan u malaynaa waxay noogu dhammaatay si nabad leh. Waalidiin badanaa ka soo qayb qaatay iskoolka. Waxaan ka sheegaynaa halkan inuu maaragtay uu la furaaya taariikh 28 inta oo bisha Agasta. Inta ka horeysana aan samaynaynaa interviews oo waalidiinta cusub aan rajaynayna hadduu Ilaahay idmo. Ardayda waa keen kartaan. Iskoolka waa iskool diinta iyo maadiba xoog leh. Caruurta xoog saarnaa si ay maaragtay luuqadaha Carabiga, Swaaxiliga iyo Ingilishka uga hadlaan.
Cabdulaahi Jaamac, Somali Cable, Nairobi.
Xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Balanbal ee gobolka Galgaduud, halkaas ay kula kulmeen dadka deegaanka isagoo arrinsadaan arrimaha ammaanka, sidoo kusoo waramaya waryahayaga Mahad Bashiir Cusmaan.
Kulankani oo ahaa mid ay soo agaasimeen xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, ayna kasoo qayb galeen qaar kamid a odayaasha dhaqanka iyo weliba maamulka degmada Balanbale ee uu dhowaan sheegay inuu xil ka qaaday madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Balanbale. Kulankan oo ahaa mid looga arrinsanayay xaaladda ammaan ee degmadaasi Balanbale iyo deegaanada hoos yimaada ee jira dhinacaas iyo Gurceel oo waqti badan ay ka jirtay colaad, iyadoona xildhibaanadu ay sheegeen inay garabka kale ee Gurceel ay u gudbi doonaan si nabad loo helo. Xildhibaan Aadan Dheere iyo weliba xildhibaan Cabdulaahi Faarax Bile oo ka mid ahaa xildhibaanada soo qabanqaabiyey kulankan ayaa ka warbixiyey ujeedada kulankani qada sharafta.
Meeshaan waxaanu ku dhignay qada sharaf aan ku macsiimnay odayaasha dhaqanka, Iyo culimaa udiinka iyo maamulka. Waxaanu isugu nimid oon ka wada hadlaynay shirka nabadeed oo ka socda degmada Balanballe iyo Gurceel.
Waxaan ku baaqaynaa, ugu baaqaynaa labada beelood oo Balambal iyo Gurceel kala degta nabad waarta inay qaataan, insha Allahu tacaala. Waxaan xasuusinaynaa hadda ka hor 91-dii xarbatul ahligii markuu Soomaaliya ka dhacay, labadaas beelood si walaaltinimo ah inay keligood u qaateen inay heshiiyaan, iyadoon cidu dhex gelin, iyadoon dad dhexdhexaadin.
Odayaashii iyo waxgaradkii kasoo qaybgalay kulankan ayaa sheegay inay dhankooda diyaar u yihiin inay sidii nabad loo heli lahaa ay naf iyo maalba u huraan.
Xildhibaanadu nabad bay noo keeneen, nabaddana waa naqaanaa, waana ka shaqaynaa, waana ka shaqayn jirnaa. Hadda ka hor baan ka shaqaynay, haddana waa ka shaqaynaynaa. Xildhibaanaduna waa nagu booriyeen. Waxaan ugu baaqaynaa Soomaaliya meel alla meelay jirtaba nabad baan ugu baaqaynaa, meel kastaa jirta.
Annaga odayaal ahaan iyo deegaan ahaan iyo culimo ahaan iyo dhalinyaro ahaan, deegaanka Balanballe waxay soo dhaweeyeen oo aada u soo dhaweeyeen oo qaateen cid alle ciddii nabadda kala shaqaynaysa ayay soo dhaweeyeen. Waa qaadanay arrintaas, waa ka shaqaynaynaa.
Waxaan u sheegaynaa Soomaalida ilaa Raas Casayr ilaa Raas Gamboon nabadgelyaan ugu baaqaynaa. Haddaan heer Balanballa nahay, waxaan ugu baaqaynaa muwaafaqo, waxaan ugu baaqaynaa midnimo. Ilaahay hana garansiiyo nabadgelyada, Ilaahay hana garansiiyo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Balanbale ee uu dhowaan sheegay inuu xil ka qaaday madaxweyne ku-xigeenku Jaamac Xayle oo kulankani soo xiray ayaa ka hadlay siday diyaar ugu yihiin sidii nabad loo heli lahaa, dadka deegaanadaasina ay ugu wada noolaan lahaayeen nabad, isagoona dhanka kala xusay in maamulkiisu uu maharyo habeenba u taagan yahay sidii dadkani nabad ugu wada noolaan lahaayeen.
Xafladan sharafta badan oo ay noo sameeyeen xildhibaanadu maanta inta isugu timid, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, halkaan waxaan isugu nimid maanta oo gogoshaan iyo qadadan xildhibaanadu u sameeyeen nabadda, inaanu nabad ka shaqayno oo dadka walaalaha ah oo deegaanka Balanballe iyo hareerihiisa degan oo Gurceel iyo Balanbal inta udhaxaysa ah, colaadda iyo dhibaatada iyo dilka kusoo noqnoqday sidaan ugu bedeli lahayn isjacayl iyo walaalnimo iyo maxabo, sidaan ugu bedeli lahayn ayay xildhibaanadu noo keeneen. Annaguna horaan u wadnay. Runtiina Dhuusamareeb xildhibaanada ka soo jeeda Gurceel iyo Balambal iyo maamulada Balanballe iyo Gurceel oo anigu aan ka mid ahay, waxaan ku soo qaadanay nabaddaas inaanu salka u dhigno, degmooyinka iyo odayaasha iyo beelahana aan gaarsiino.
Waxaa soo laalaabtay colaadahani ragaadiyey deegaanadani hoos yimaada degmada Balanbale oo dadka halkaasi dega ka dhaxaysa, iyadoona in badan loo raadiyey sidii xal loogu heli lahaa, iyadoona ilaa iyo xilligan aan lagu guulaysan. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahadilka Case, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, wararka waqooyiga Galgaduud, degmada Balanbale.
Wararka ka imanaya magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya in halkaasi shaqaaqa ay maanta ka dhacday. Ciidamada milatariga federaalka Itoobiya ayaa la wareegay goobaha muhiimka ee magaaladaasi, sida aqalka baarlamaanka iyo xarunta telefishinkii raadiyaha ee magaaladaasi ku yaala. Mudaharaadyo ayaa ka dhacay magaalada, waxaana la maqlaya rasaas. Sidoo kale waxaa jira dibadbaxyo ay sameynayaan dadka deegaankaasi oo qaarkood gubaya calanka Itoobiya. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in magaaladaasi qowmiyadda Oromada ay kusoo duushay, sida ay sheegeen. Waana kuwan qaar kamid a dadkaasi oo saxaafadda la hadlayay. Magaalada ayaa iminka waxaa laga jaray qadka internetka, iyadoo aan logeyn wararka ugu dambeeya magaaladaasi hadda ka jira.